Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa channelka Kismaayo Media oo aad kala socotaan xog wixii markaas u dambeeyey ee dalkeena ka dhaca. Sidoo kale channelkan waxaan ku falaqaynaa waxyaabaha markaas ugu xiisaha badan dalkeena Soomaaliya. Daawade, soo dhawow. Waxaan rabaa muuqaalkani in aan kugula wadaago ninkii hadalhaynta badan ka dhaliyay baraha bulshada oo markaasi muuqaaladiisii ay gaareen dadkii cadaanka ahaa ee ajnabiga naga ahaa ee aan Soomaalida aan markaasi ahayn. Shamuuri waa uu tegay. Shamuuri waxa uu noqday ninkii ugu caansanaa ee markaasi kusoo caanbaxa 4 maalin gudahood. Dadka qaar ayaa iisoo hanjabaya, ayuu leeyahay. Dadka qaar ayaa waxa uu markaas uu ku tilmaamayaa in ay ka xun yihiin muuqaalada markaasi uu soo dhigo TikTok iyo markaasi sida loogu soo xirmay. Daahir Calisow ayaa isaga qudhiisa waxa uu ninkan ku tilmaamay in qaab qabiilaysan uu markaasi maxkamadda u soo istaagay, islamarkaasina uu qaab been abuur ah ugu marag furtay ninkii markaasi loo haystay in uu dilay xaaskiisa. Bal waxyar ila daawo muuqaalkani Daahir Calisow uu ku leeyahay ninkaasi si qabiilaysan ayaa markaasi maxkamadda loo keenay.
Miyaa lacag siiyaysaa Habargidir? Say ku siiyeen lacag? Ninkii maxkamadda loo adeegsada lacag lagu siiyey inuu wiil Habargidira uu been ka sheego.
Daahir Calisow sidaas ayuu u qaylinayaa. Waxaa sidoo kale iyaga qudhoodu uu muuqaalkani gaaray, islamarkaasina ee jaalanjiyo kala duwan xilligani ka sameynayo dadkii caddaanka ahaa. Bal muuqaalkani loo ekeysiiyey kii Shamuure aan iraahdee ee markaasi jiliinka laga soo dhigay, bal ila daawo sida caddaanka ay markaasi u matelayaan ninkani Shamuure la yiraahdo.
I said mashallah, and ever since I've been saying inshallah.
Maasha Allah, insha Allah ayay jilayaan markaasi oo ay kasoo xigteen ama ay uga dayanayaan markaasi Shamuure. Ninkani ma aha mid xilligani wax laga qaban karo. Ninkani ma aha mid markaasi laga daba hadli karo. Dadkii caanka ahaa ayaa iyaga qudhooda waxa ay leeyihiin 4 maalin ayuu 1 milyan kusii galayaa. 4 sano ayaynu ku jirnaa, Shiine Culey ayaa isagu leh. Shiine Culey waxa uu yiri anigoo 4 sano ku jiro aaladani TikTok, 1 milyan weli ma aanan gaarin. Ninkana wuu iga soo daba dhow yahay xilligani, 4 maalin ayuuna ku jiraa. Sidey ku dhacday arrintaasi ayuu taagan yahay. Bal ila daawo isaguna.
890,000 baa maraya. Shamuuri wax ka yar 2 beri 450, intaan haysto kala barkeedu ka haystaa. Beri hadduusan indhaafin.
Dadka markaasi ninkani ee hadal hayo keliya ma aha Shiine Culey iyo Daahir Calasow. Cadaankii ayaa sidoo kale hadal hayo. Dadkii markaasi caanka ahaa ayaa sidoo kale hadal hayo ninkani. Waxba lagama qaban karo xilligani la taagan yahay. Saacadaha soo socdane 1 milyan ayuu xiri doonaa. Daawadayaal, muuqaalkani haddii aad soo gaartay oo ilaa iyo xilligani aad daawanaysay, waxaan ka codsanaynaa in aad sii share garayso, asxaabtaada aad la wadaagto channelkani. Haddii aad ku cusub tahayne subscribe aad noo tiraahdo. Muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.